Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo xirtay xuduudka ay la wadaagto Jabuuti, Lowya Cadde oo ciidankii ugu badnaa ay gaareen, dhaqdhaqaaqyo culus oo hadda socda, ciidanka oo Ciro uu heegan buuxa geliyey, Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay, Villa Soomaaliya oo ka shaqaynaysa arrinkaasi sidii uu usii cuslaan lahaa. Haddaba maxay tahay danta gaarka ee ugu jirta Gado? Maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey, Baydhabo oo gelaysa marxaladii ugu cuslayd, Aadan Madoobe oo rajo badan xilligan qaba, dooda culus ee ka taagan magaaladaasi, iyo Iiraan oo wacad ku martay inay qaadayso tallaabooyin militari. Xogihii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidada ama faallada commentigaaga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 1da bisha Juun. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya dulmarka aad ku daawateen, markaana Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ay markaasi ku xirtay xuduudka Jabuuti, iyada oo la rumaysan yahay in durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu. Somaliland ayaa cabsi badan ka muujisay in qorsho culus laga soo maleegayo magaalooyinka qaar ee dalka Jabuuti, weliba xukuumaddu ay wado abaabulkii ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la rumaysan yahay in uu si gaara uga shaqaynayay dalab uga yimid Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo lagu dardargelinayay qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku doonayeen in tallaabooyinkaasi loo qaado. Xukuumadda Muqdisho ayay ku eedeysay Somaliland in ay ka shaqaynayso tallaabooyinka jabhadaha lagu abuurayay, xasilooni daradana looga abuurayo deegaanada Somaliland. Culayskan oo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa hadda sii noqonaya mid sii cuslaada marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, iyada oo la rumaysan yahay in ay tallaabooyinkani noqdeen kuwo xaaladda ka sii dara oo sii cusleeya marba marka ka dambeysa. Aragtida guud ee taagneed waqtiyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwo mar kale sii dardargelinayay qorshayaasha taagnaa. Jabuuti ayaana ciidamo iyo jabhado abaabulan waxa ay keeneen xuduudka ay Somaliland la wadaagaan, iyada oo Lowya Cadde la arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday. Sidoo kale dhanka xeebaha ayay soo keeneen doomo dheereeya oo ciidanka xeebaha iyo sidoo kale ciidanka badda ama xuduudahaba sida guudba ayay halkaasi ku sugnaayeen. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa xuduudahaba waxay ahaayeen kuwa ay heegan buuxa geliyeen Jabuuti, taasi oo Somaliland ku abuurtay cabsi hor leh oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan iyo heerka ay gaari karaan, iyada oo aada looga baqanayay tallaabooyinka qaarkood inay noqdaan kuwa xaalka sii adkeynaya. Sidoo kale waxay abuurtay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ka dhignaa in ay yihiin qorshayaashaasi kuwa adkeynaya. Mowduucyada ugu waaweyn ee Somaliland iyo Jabuuti hadda u dhexeeya, khilaafka hor lana abuuray, waxa uu yahay in markaasi xukuumadda Jabuuti lagu eedeeyey in ay dhaqdhaqaaqyo abaabulan ay ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo si gaar ah jabhado abaabulan oo laga soo abaabulay gudaha Jabuuti, qarash badanna lagu bixiyey, halkaasi ay carqaladeyn ka wadeen. Waxaa sidoo kale xubno badan oo ay Somaliland gacanta ku dhigtay lagu eedeeyey in ay xiriir la lahaayeen isla jabhadaha ay Jabuuti soo abaabushay ama ay isku soo aadisay iyo dhaqdhaqaaqyada sida guud u socday, waxaana eedo waaweyn oo ay la kulmeen dhinacyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan kalsoonida labada dhinac ay isku qabi kareen. Waxa ay tani sii dardargelisay qorshayaasha xasaasiga ah ee Somaliland ay markaasi dhankeedu U qaadaysay tallaabooyinkani, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in qorshahan uu yahay kii ugu weynaa oo dood culus abuuray, xaalkana ka sii daray, iyada oo ay mar kale dhinacyadu weli wadaan dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiye ee Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inay aada ugu dhowdahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigtay in kalsooni badan ay markaasi Somaliland ku qabi karin Jabuuti iyo ciidamada ay taabacsan tahay ama jabhadaha ay soo abaabulayeen waqtiyadii ugu dambeeyey oo cabsi badan laga qabay lagana abuuray weliba deegaanada qaarkood in ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka abaabulaan ama ay markaasi kasii wadaan. Ciidanka heeganka la geliyey ee xuduudaha Somaliland aadka loo soo dhoobay ee Jabuuti ayaa keenay in dhanka kale Ciro isna uu amro ciidamada Somaliland in heegan buuxa la geliyo, ayna ka hortagaan qorshaha xasaasiga ah ee kusoo wajahan, sida gaarka ahna loo qorsheynayay waqtiyadii ugu dambeeyey, walow abaabulkaasi uu keenay in ay markaasi cabsi badan oo jirtay bannaanka u soo baxdo, tallaabooyinkana ay yihiin kuwo lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa mar kale sare u sii qaaday. Damaca iyo qorshaha sida gaarka ah jabhadaha abaabulan ee Jabuuti iyo xukuumaddaasiba ay ka shaqeynayeen, Ciro waxa uu ku tilmaamay mid lagu duminayo qarannimada Somaliland oo jiritaankooda lagu diidan yahay, isaga oo sheegay in ay mar kale qaadayaan tallaabooyin ay isku difaacayaan, loona arkaya dhaqdhaqaaqyadaasi kuwo aada looga soo horjeedo. Markaana haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ayaa lasoo warinayaa in uu jiro khilaaf hoose oo ka dhex qarxay. Khilaafka ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay gobolka Gedo oo hadda uu ku sugan yahay hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa Axmed Madoobe waxaa la rumaysan yahay inay isku hayaan arrimo dhaqaale iyo go'aano masiiri ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey qaarkood uu ugu xayirnaa magaalada Kismaayo, taasi oo keentay ugu dambeyn markii uu ka baxay magaaladaasi gobolka Gedana uu ku laabtay in uu bilaabay qaadista tallaabooyin Axmed Madoobe ka dhan ah. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso qorshaha ay dhinacyadani isku fahmi waayeen, iyada oo ay si gaar ah markaasi uga shaqeynaysa villadu in markaa uu sii adkaado khilaafka durbaba ka dhex qarxay labadan mas-uul ee Jubbaland maamula, waana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo rumaysnaa in ay tallaabooyin ay qaadeen diidmo culus ay ka imaaneysay ama ay isaga soo horjeedeen, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii socday iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee arrinkan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Hogaamiyaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhanka kale mucaaradka waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow, sidoo kale golaha mustaqbalka ayuu ku jiraa. Dowladda ayaana qorsheynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey in khilaaf uu ka dhex qarxo gudaha maamulkaasi, kaa oo sababi kara in Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisu ay aada u loolamaan, taasi oo fursad siyaasadeed siinaysa ee dowladda Soomaaliya si gaar ah si u qaado tallaabooyinkaasi. Mucaaradka marka laga soo tago qorshaha ay ku difaacayeen Axmed Madoobe, waxaa dhinaca kale Villa Soomaaliya ay wadaa qorsho si culus markaasi loo diyaariyey oo hadda uu wajahayo dabinkaasi qayb ka mid ah Axmed Madoobe, oo la rumaysan yahay in culayska ka haysta gudaha maamulkiisa hadda uu yahay mid la xamili la'yahay, oo gobolka Gedo loolanka Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu gaaray meeshii uga adkayd. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan xilli kasta suurtagal ah inuu ka baxo garabka Axmed Madoobe. Culays badan oo hadda jira iyo cabsi la xiriirta arrinkaasi ayaana laga soo warinayaa deegaanada maamulka Jubbaland, oo si gaara loo rumaysan yahay in qorshahaasi uu yahay mid waqtiyadii ugu dambeeyey aada loogaga shaqaynayay. Xogaha la helayo sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan Intii ay wada joogeen gudaha magaalada Kismaayo ama xarunta madaxtooyada in uu jiray guux siyaasadeed iyo khilaaf hoose oo u dhexeeyey, balse kaasi uusan ahayn wax badan oo bannaanka usoo baxsanaa. Balse hadda waxaa qarxay khilaaf aysan xamili karin madaxtooyada Jubbaland, kaa oo hadda u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad, iyada oo ay wararka qaarkood sheegayaan in dana dhaqaale laisku qabtay, halka warar kale oo soo baxayana ay markaasi iyana dhankooda xaqiijinayaan in ay jiraan qodobo kale oo masiiri ah oo isla arrimahaasi la xiriira oo laysku hayo, weliba gaaray heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo u muuqda kuwa ay dooduhu kasii darayaan marba marka ka dambeysa, weliba aada u xoogan yihiin. Markaana haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxaa ka socda marxaladii ugu dambeysay ee doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay gelaysaa marxalad aada u culus oo ah tii ugu dambeysay, waxaana ay markani wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Waxaa magaalada Baydhabo laba xaaladood oo isbiirsaday oo ay wajahaysay. Midi waa in uu jiro culays dhanka ammaanka ah iyo midda kale oo ah culays dhanka doorashooyinka. Waxaa dhiman oo dhowaan la geli doonaa doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaana xigi doona tan madaxweynaha, taasi oo lasoo gebagabeyn doono bilowga bishan gudaheeda. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inta aan la gaarin 10-ka bisha Juun in lasoo dhammaystiri doono nidaamka guud ee Koonfur Galbeed, iyada oo la raacayo habraacyada guddiga doorashooyinka iyo qorshaha ay wadaan. Musharaxiin dhowra ayaa ku loolamaya. Waxaa la shaaciyey oo markaasi la dhaariyey xildhibaanadii golaha wakiilada ee labada heer ee dowladeed, sida xubnihii golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan waxaa doorashooyinkooda loo dareeri doonaa oo la aadi doonaa doorashada guddoonka golaha wakiilada, waxaana xigi doonta midda ugu sarreysa oo ay ku loolamayaan Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo dhowra oo xisbiyo kala duwan ka socda. Balse hadda labada nin ee ugu cadcad waa Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labaduba ku loolamaya, waxaana ay ka socdaan xisbiga NPU oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka socdo iyo xisbiga JSP oo uu ka socdo Aadan Madoobe. Rajo badan ayuu Aadan Madoobe qabaa, walow ay jirto cabsi la xiriirta xildhibaanada golaha wakiilada JSP oo qaarkood ay ku jiraan saaxiibadii Lafta Gareen iyo xubnihii la shaqeyn jiray maamulkiisa, oo cabsi badan uu ka qabo in markaasi Aadan Madoobe ay codka ugu shubi waayaan, iyaga oo ay suurtagal tahay inay doortaan musharaxa kale ee kasoo horjeeda. Waana midda keentay in dib loo dhigo doorashooyinkii hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed oo weli la raajicinayo, taasi oo loolanka hadda u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan ay tahay mid doodeedu ay gaartay Villa Soomaaliya, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Aadan Madoobe ka dalbaday in isagu uu markaasi tanaasul ka keensado Shariif Xasan Sheekh Aadan ama hoolka doorashada labadoodu ay isla tegi doonaan, ciddii natiijadu ay raacdana halkaasi ay ku kala cadaan doonto. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka caalamka, Iiraan ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabo military oo culus oo ay sheegtay inay isku difaacayso, iyaga oo miiga ka cuskaday in ay dhiibaan waxyaabaha laga sameeyo nuclearka, si gaar ah aaladda warka ay diidan yihiin Maraykanku ee uraniumka. Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in ay qaadayaan tallaabooyin uraniumka looga saarayo ama walxaha uraniumka loo yaqaano looga sifeynayo gudaha Iiraan, si aysan u suurtogelin in nuclearka ay soo saartaan. Doodaasi waxay noqotay mid caalamiya, dowlado dhowra ayaa kusoo biiray, balse ugu dambeyn waxaa loo arkay in doodaani ay noqotay tii ugu weyneed oo ugu dambeyn fasirtay halka ay wax u socdaan iyo dooda meesha ugu dambeysa ay aadeyso. Tallaabooyin military ayay ku goodiyeen Iiraaniyiintu inay qaadayaan Waxaana taasi ay keentay in la derdergelin doono qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka xasaasiga ah ee Maraykanka ka dhanka ah, iyo in Iiraan ay isdifaacayso oo ay ku dhawaaqday tallaabadii ugu dambeysay oo ah mid ka mid ah duulaano ay markaasi Maraykanka qorsheynayaan in laga hortago. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga inta.